Can Ibni Cabasin radi allahu tacaala canhuma ana zawja Barirata, Barira zoojshe ye, kana huwa zoojka may haaday cabdan odong yahaadi, yuqaalu lahu cabdiga magaashay leraw Mugiisun, Mugiis leraw. Ana zawja Barirata, Barira zoojshe ye, kana huwa zoojka may haaday cabdan odong yahaadi, yuqaalu cabdigaaso yuqaalu lahu lilcabdi odoonka magaashay Mugiisun, Mugiis leraw. Kaani ana oo anduru fiiriya waa la mid eri Cabdullahi ibnu Cabbaas, hata halkan fiiriyahay ilayhi ilaa Mugiis fiiriyahay waa la mid. Yaduufu huwa Mugiisna wareegaw, khalfaha khalfa Barirata, Barira gadaalshay wareegaw. Yabki huwa Mugiiska soy ooyaw, wa dumuucuhu dumuucu Mugiis, Mugiis ilamiyaalshayna hataa tasiilu socdaaso hiya dumuucodiyeede calaa lixyatihi, lixyati Mugiis, Mugiis gershay ka dareeras ilintis tis tisleta ooyaw. Ano hata halkan fiiriya waa la mid waay. May la ooyey? Zawjadiis oo Bariirahayti i usuba Mugiiska odoonga islahaayeen, Bariiradiya kalkun lahuroy, hoob lahuroy meerteen odoong ma fadaw, yani kufasakdesaleta kuroorahay usun may leya bilamayte fade la ooyahay, gadaalshay ooyahay. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, ilahi rasulshay may ngaray lilcabaasi, edeershay Cabaase may ngaray: ya Cabaaso, edeerow Cabaaso, alaa tacjabu antaad ma liyaabaso min xubi Mugiisin, Mugiis jeelantis ma liyaabaso Barirata jeeli, wa min bugdi Barirata, Barira dhirifshe ma liyaabaso Mugiisan dhirfinyi waay. Alaa tacjabu antaad ma liyaabaso min xubi Mugiisin, Mugiis jeelantis Barirata, Bariri jeeli ma liyaabaso oo jecelkusan gabo o gadaalshe ka ooyahay, i wa min bugdi Barirata, Barira dhirifshe Mugiisan dhirfanto ma liyaabaso oo Barira niyeer Mugiiskiba kuroorahayto ma fadaw let ma liyaabaso. Faqaala nabiyu nao may ka golay sala allahu alayhi wasalam: low raajacti adag nagada fadi, Bariri lalahadlahay lalakidaabi, hi Mugiisan nagada fadi lakana axsan, saasafay lahada fadi. Low horteeda lang hortileya low Mugiis, yani xubug jecelka sida agsarke wala lang liyaaba maybua jecelka yakunu muxiban liman yuxibuhu alere lankeeda jeelo sunka jeelade, fatakunu almaxabatu min aljaniben, jeelanta may haadase lamada janib ini ku dareertu. Wa ana almubgila yakunu mubgilan, lanka oo yani daahay dhirfan usun walan dhirife, mana dhirifka lama janiba kusuurtawe, jecelkana lamada janib kusuurtawe la fadaay. Hadi geekati khilaaf shay wala liyaabo, Mugiisay dad jeel, bilaamaytina dada kurooraay, taasa la liyaabay reed ma liyaabaso tan rasuulka ilahi saas sala allahu alay wasalam. Ilan silan aragahayn arantiyan didi lamada qof inis jeeladan ahayti, lankolay dadjeelado kan kalena dadneybado kurooro, taasa la liyaabahay. Faqaala nabiyu naumeray sala allahu alayhi wasalam: low raajacti ada nagada lahayti hi Mugiisan nagada fadi lakana axsan. Qaalat Bariratu, akhyaarnimo len lahadli rasuulka hadi sala allahu alayhi wasalam. Qaalat Bariratu meerta: ya Rasuul Allah, ilahi rasuulkiisiyo, ta'muru anta ad amraase ni ani amraase oo amar ad higa kukoy nago ilatuwa mis amar ma eh akhyaarnimo lay? Qaala nabiyu nao may kagolay: inama inkalmahana ana ashbacu akhyaar nagdeelay, amar ma e hoob anaka amar waajiba nagdaasa maka amarahayo, laakin akhyaarnimo manaha gofkan gadaalka kooyahay magnaga tooka lahaw. Qaalat Barira meertay: falaa xaajata, xaajo wal sheegadaw, li ana main sugnaana fi Mugiiser, hoob akhyaarnimo leeta dangmakulilan kusugeseerti. Wa ida lam tulzimni, haddii ad inka laazimine bidalika kaas oo lankaas nagashadiis ad waajib inka dhikahayn, laa aktaaru lcawda, nagasha ma dooradaw, ilayhi lang nagada ma doordaw, saasi mana mafadaw hoobtaasata akhyaarnimo hay. Wa fi lxadiidi may kasuguna dalaala cala anahu laa yajibu qabulu shafaacati nabiy sala allahu alayه wasalam, rasuulka akhyaarnimadiis la aqbalo ini waajiban hay. Wa ana raddaha, akhyaarnimadii rasuulka la radiyona, laa tankisa fihi, rasuulka nuqsaan man kasugun. Wa ilaa haddii rasuulka nuqsaan kasugnaada fadi akhyaarnimadiis diidi fadne ma ahay, yani rasuulkana masuga fan waay. May kale kasuguna dalaala cala jawaazi shafaaca, akhyaarnimo ini binaawto lanka xaakimka cinda alkhasmi, dooda agdiye akhyaar nagda koro lankan sada baleema isku dhaaftero kor mana. May kale daliil xadiiska suguna cala wujubi xubi lmuslimi, lang muslime ini jeelado kor binaawto gabar muslimada jeelado kor, walow jecel shay xadgudub ahaade, wain afrada fi lxubi, jecelka habka xadgudube, maa lam yati muxaraman, shay muxarame hadi usun lakooyan jeelanta isku jarta isku jeelado kor liley.
Ay walama radad marki radiiday Bariira shafaacat nabiy radiidi sala allahu alayhi wasalam, ye qalab allahu Ilaahay gadiyay alxaala xaalada si ordhaanhaytiya gadi. Fanqalaba xubuhu muqiidki jecel shay godoomay buglan dhirif ya isbedeli, wa bugluhaa dhirifkiishan xuban ayn isbedeli. Wa shafaacadii rasuulka diidi salaadiya sala allahu alayhi wasalam. Lanki shalay karoorasi rasuulka akhyaar nagday, lankan sada buwa ma ogolaato. Maya rasuul Allah dang makulihi akhyaarnimala hobetan lankan ma fadaaw, lang odoonga hoosis makunoolado kor iyo ma erne. Sidiyeedahayti diidi may leray muqiidki isun walaa huroy, muqiidki walaa huroy. Markaasa ayeena hoob laa huroy aragdi fade werti mana usun ma fada eri mana. Dhirifki wal isbedela di mana gadaalshe kabooraw nagati usun ma fadaw lay marki dembe. Kolka akhyaarnimada diidow she dad akhyaare akhyaarnimadi ini loo ogolaado fayle dhibaati kukoesa digan. Falaa xaajata dan wal sheegadaw lian min sugnaan fihi fi muqita bas sidiya kafasakti mana. Ay kolka odoon lamada may xugun meelanin kubahey, odoonka iyo odoomayto hadis gabaan odoomayta xurnimada kahormarta ere korto manaha lankan kufasakde odoon may gabo ere korto. Can Cumar bn alkhadaab radi allahu taala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kana nabiyuna umay bahaade yabiicu huwa nabag ini gadaw ahaadi nakla Bani Nadir, yahuud Banu Nadir eraay timirtiyo gadaay, wayaxbis nabiyu xabisaay liahli ahli nabiy an xabisaay quuta sanatihim sanadooda quudsi on xabisaay. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kana nabiyuna umay haaday yabiicu huwa nabaga beeciyaay nakla Bani Nadir, yahuudun Banu Nadir eraw timirtiyo gadaay, wayaxbis nabiyu nabag xabisaay timirtaasa gade Banu Nadirta yahuudahayeen. Kalkun yani rasuulka sala allahu alayhi wasalam balanka la jaran, balankiya kubehen, may iska dayen ini rasuulka dila iska dilshe iska dayen, wal ogaadi. Marki dembe reed weerara lakaqaaday meeli degnaayen beerasho dhomba isdhiibanaha wal dhaxiyay Madina wal kurari beerogisho. Kalkun firis malang ragana, geel malang ragana, dagaal madina si toos e rasuul galantis hagali sala allahu alayhi wasalam. Beerogyo hay kalkun haano qiibi saabtan qiibi haanono ehel shee kabeeladaay. Wa kana lirasuulillahi khaasatan waay sala allahu alayhi wasalam. Ahi Banu Nadirta saas aladi afaa allahu ilahay hanagay hu Banu Nadir cala rasuuli hakanagi mimaagine lam yujif lmuslimuuna inin gulfine caleyhi ma korshay bikaylin faris inin gulfin walaa rikaabin geel inin gulfin. Wa kana lirasuulillahi an haati beertiyede sala allahu alayhi wasalam khaasatan. Waa rasuulka goonan hayti wa yahuud oo Banu Nadir ayo lahayen yahuudi wal gobsadi, beerasho wal ku gobsadi, yoon wal gaxiyey ahi wal dugdi beerogya. Kalkun rasuulka lawareegi timirtaasa kalkun wali hakubaha ya yani rasuulka beeciyaay suu gajeeye hano ehelshay halsin walka filan anlika inta kalena tignikiyonayo fi sabiil lahi laka garash gareeye. Ana nabiya kana nabiy yabiicu nabiyu beeciyaay nakla Bani Nadir, yahuudi Banu Nadir laraay timirtiyo timirtitiyo oyo lakugaxiyaay oo rasuulka lawareegi ya yani waa kay masalan beeciyaay gadaay. Wayaxbis nabiyu xabisaay liahli ahli nabiy xabisaay quuta sanatihim sanati Bani Nadir sanati lahli ehelka sanadkooda quudka filan an xabisaay. Ehelka quud meelan dhigdoona zawjaadka iyo ciyaalka wala meelan dhigat galbusho kadhib nagday fuusiyaalkin simbuha ilahay yani waa kay godkin simbuhu leer dhimale subinawsa. Tawakulna ma anfiyaas ilahay la ilahay walka siyeeye geeka hob ad yani taasna ma anfiyaas o lilay mana makorkoya rasuulka wal makeesadaane leri bara wal meelmandhikadaan tan yeede mana naftatidisa langlajeed mahayn ehel shay meela walandhikadaaya lilay. Wacan Laswad bin Yazid radi allahu taala canhu qaala Aswad may ka gooley: sa'altu Caishata suaali mamay kana nabiy nabag suubiyay sala allahu alayhi wasalam yacmal nabiy nabag suubiyay fi lbeyti guri kasuubiyay. Faqaalat Caisha may ka gooley: kana nabiyu haday fi mihnati ahlihi fi khidmati ahli ahli nabiy, nabag helshay khidmadiisa kasugnaaday. Faida samica huwa rasuulka hadi dheego alaadana dheegon kharaja nabiyu ila lmasjidi an bahay. Sa'altu Caishata suaali mamay kana nabiyu nabag sala allahu alayhi wasalam haadi yacmal nabiyu nabag suubiyaay fi lbeyti gurig dhatis kasuubiyaayo ida marki roog binaanka marki roog unuba yani aragahayne, laakin ida dhatiye marki roog may suubiya, ida dhatiye may kasuubiye sala warsadi. Faqaalat may ka golay: kana nabiyu nabag haade ida marki nil roog fi mihnati ahlihi fi khidmati ahlihi ahli nabi, nabag helshay khidmadiis i ahaade waay. Silinka daydo manaa ida agalkan dhiibe, kaldhaanta yani maalgadan dhiibe, galaanjadan dhiibe, merinkahan dhiibe, ngadeege fi khidmati ahlihi saaso. Taas ma in weelahaya tawaaduc miswinayaw naftis ini o yani hoosan dhiko weelew badan. Ana rasuulka idamay kasuubiyaay wala suubiyaay kumid hayay wal tolow oo kalta iyo koftisa tolodaay, gamis iyo karadaay, suufa gundudaay, dameerka yani waa kay masala maskuwinayani soo walban saarnayne koraay, dacaamshay dhulka dijiisadaay, lang mamluk e odoon e hokoy walimi inwer ero dhon seedi jari.
Ahe yani gaadidkusa saaranyi gadaalshay lan saaray. Axad hortis yani waa kay socdaw makutabaan soo raakibay rasulka wal saaranyi lankusuge qaada jari. Ahe yani saasu masalan kalkun tawaaduc iyo saasan suubiyahay rasulka sal miswilayahay sala allahu alayhi wasalam, elshen khadime. Fa ida samica nabiyu nabag hadi dheego alaadan aadan dheegon, kharaja nabiyu naba bahay u soo nin kastaan oo kale hoob aadan dheego horeyno kutabahay hooli dhaturogdodon salaadalen bahayo. An Anasin radi allahu taala canhu qaala, Anas may ka goley, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, ilahi rasulsha may ka goley: idkuruu husa isma allahi, ala magaashay husa, bismi illahi dhahaw, cala sabiili nadbi, bismi illahi araxman iraxiim ama bismi illahi. Walyakul hi aamoy, markin gurug laama bismi illahi lere sun waay. Walyakul hi aamoy kulu rajulin qof kasi aamoy, min maaga heshe ku aamoy, yali huwa maaga lahariir hi rajulka lahariir lamba dhinishay hoob dadkila jar horada dhinakiida lay kuwadoy sidi ad meelan wadaasa lay wal hilib e hoos karsan habisoy mana mahay wal yaal hangaadatoy dhini kale hangaantoy lilay. Walyakul kulu rajulin rajul kasi aamoy, min maaga heshe ku aamoy, yali huwa maaga lahariir hi rajulka lahariir. Horadoob dad iskala jartan dhiniga lay ku aanto lafade ilaa wal gudaar e dadku dhong dhexayto hoob eto goonishe masalan wal gudaar e dadku dhong dhexayto hoob eto goonishe markaas wal islaamo kor. Ama dacaamka haddii haliinko lay ayi markaasoy isku mid soorto lay aya bariisko lay ayi dhina kida kuwadaasalilay mana dhini kale niyadan bat malogolo waay kiraahi waay dhini kale niyadan bat mana dacaamka hoob haliinko ayu masalan. Walxaasilu anahu yamtanicu lkasratu min adacaami sada faylamay bua. Waclam ogaaw anahu shaniya yanbagi may haboona lilinsaani an yuqalila min alakli amawka qofka ini yaraayo fayle. Bacdisho ma ereena man kathura akluhu amaw shay lanki badad kathura shurbuhu dhamaw shayna badade. Waman kathura shurbuhu dhamaw shay lanki badadon kathura nawmuhu hundurmeedisa badadaas. Waman kathura nawmuhu hundurmeedis lanki badaton kathura may bade takamuhu deegurumowshay badade. Waman kathura lanki takamuhu deegurunshay badadon fasa galbu galbishay fasaade. Waman fasa galbu galbishay lanki fasaadon gariga maashode fil aathaami kamaashoode. Wawarada may ha ororey kabura huwa may maktiya win maktan min maktin dhirif yalawinyi cind allahi alaklu aamaw yalawinyi min gayri juucin gaajilaan wala aamaw wanawm hundurmiya ilahay indhirafe min gayri sahrin dhafar la'aan walaxku qosoliya ilahay indhirafe min gayri cajabin waladliyaabtado njar wa sawt rinati ahay yani mahay runa soodki onay sawt rina leraay oo sanka la weeriyaay labooray iyaka ilahay kahade cinda almusiiba walmizmara lakahade cinda anicma oroosi walaaga soo kelsay mismaar musik ladhoo lakahade. Walxaasilu anahu shaniya yamtanicu rajulka reebtoome alkasrata min adacaami dacaam ini isbasado reebtoome almuujibati waajibyaw dacaamkaas labasadaw lilarari waajibyaw sawaaun kanat min nawcin waaxidin lay haada min dacaam o aktara lay haada. Fain akala duna dalika hadi an fainahu laa yadkulu nawcan calaa nawcin nooc nooc kal mageliyaw qabla hadmi lawali ki ul soo anjilcne ololada nuglayne reed nkubana tokal makadaraw ahi yani waa kay masalan saas waay. Faliktaaru min adacaami sidiya bunguri la basad madmuumun ki la xaydaarey xataa qiila ilaa leer low su'ila ahlulqubuuri gabriyaale hilsho lawarsado fadi ma sababu qasri aajaalikum ajalin may lagaabati sababta ajalin lagaabati may hadid ahlulqubur lawarsado fadi lagaaluma era fadeen atukmatu dherigaa yani gabro lagalnisa era faden waay hunguri badbadaday ololo badati dherig dadkubadati yalala taasa yani lagalni era faden. Wakad anshada bacduhum bacdigood iyo shicren yumiitu dacaamu lqalba in zaada kasratan kazarcin ida bilmaai gad zaada sagmuhu waina labiban yartaqi naqsu caqlihi biakli lugaymatin laqad lala sacyuhu. Yumiitu dacaamu dacaamka may diley alqalba qalbiga dile guriga badan qalbiga dile in zaada dacaamka hadi ziyaado kasratan bada la ziyaad oo dacaamka badado qalbiga injigalanka kheer rong mafadaw ka zarcin balba lamida idaa qad zaada sakyuhu waraabshay hadi ziyaado bilmaai ka ziyaad bal haddii oonayo waraabshay badada sidee ma dhimada hungurun hoob qofka bado galbaga dhimada waay kheer rong mafadaw lanka markasa hungurug liskiraayo fayle. Wa ina labiban lang caaqile yartadi may karaadla nagday naksa caqlihi karaadla nagdaw jarew. Wa ina labiban lang caaqile oo yartadi naksa caqlihi aqlishay nuqsaamoshay karaadla nagdaw biakli luqaymatin luqaymaat aamawshen aqlishay naaqiska nagdaw karaadla nagdaw yani wa kay lagad lala sacyu lan kusuga camal shay dhumi waay. Wa min aadaabi lakli aamawka aadaabteeda may kumid aha an yatakida thawb ahay yani weeldhado yataxadathu cindahu waay. Aadaab lakli may kumid aha marki wala la aamaw ini la sheekoysado bixikaayaati saalixiina dadka susuubin sheekayaalsho.
Wa sukutihim cala acaami, aamusow gurug hooba sheekadaas kheerka lin sheegne walay lang largo walaan wedlay leer may deersiyaasay sharax mamanaangada deersiyaas. May aadaabta kumid aha alaa yaquma can asxaabihi, asxaabtis n kuqumna qabla an yaqumu, ilaa kuqumaayan. Rooro dadki kikala jari adan kahormarto lilay mana ilaayo kuqumaayan kutabtoy waay, aadaabta waay. Wa anlaa yafcala an falnay lafaday lankin guruga amaw ma yastakdiruhu lgayru, lanka keerka e wali ka hadaw, min albusaaqi tufaw e, walmakhaadi kaagsadaw e. Lankin baalis walka amay tufo i kakaagso in weelna waay. Ow baclin, yani wa kay masalan, ow yacadu fi lugmatin wayaruddu minha shay-an, yacadu goosadaw fi lugmatin kuusko walku goosade aan kalen meeliya kanaga in weelna waay. Hilibkaasoy hoob goosato goosoy dhinigaa lakin yaaloy maahin, yani wa kay walku goosoy walaa ina kanag maya. Rooto oo kale masalan, rootigiya lankiya qaade, wiinago iya qaade, maragiya dhahgeliye masalan, walaa hadana ku goosade mana, hadana kanage mawalaalileytaas usu goosoy rootog walaawayar ku goosoy ka anfaa goosoy maraka daar horle wedkaas anka nagdoy mana, hadana walaa ku goosoy galo, hadana galoy horle indhonji kaas maina mana rootigi dhon haqaaday inta geliye kugoosade hadana ka nage n weelo liley mana. Aadaabta kumid eta baalin lankaasa baalis kaaksadoy in weeloy saas weelo masalan. Hadii ololadiisna may lafaday sadameelod ini in weelo, tuludko dacaam an weelo, tuludkoona bi in weelo, tuludkoona neef an weelo lambaahanyi mana. Macrifada taasna may waa ini ogaado lambaahanyi, an yaclama miqdaara shibcihi, dherigdis dadershe lankahoob ogi sulusulu weelo lambaahanyi mana ri ahay. Yani saaso aadaabtaasni walang aamo fayle. May kumid aha aadaabta tan hadi rasuulka nin sheegi kumid haytay sala allahu alayhi wasalam, wala yakul kulu axadin, kulu rajulin amay mima yalihi, inigus lahariirka ku amay. Wacan Camir bni Sacdin, Camir bn Sacd may bal kuriyey, can abihi aw shay Sacdna kuriyey, qaala huwa Sacadka may ka golay, qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, ilahi rasul shay may ka golay, man tasabaxa lanki bilahay, yani af bilaawdo, kula yawmin fi kuli yawmin sabca tamaratin, timiryaala todobe ka af bilaawdo, cajwatin timir madine, lam yadura ma dhibaw humankaas fi dalika alyawmi sumungna ma dhibaw walaa sixrungna ma dhibaw. Man tasabaxa lanki af bilaawdo oo walbu song angna ka af bilaawdo, tasabaxa may lerey akala sabaxan waa baraga am qabla an yaakula shayan walban ang ado walban ang wali kabilaawd may ler af bilaaw. Ida akala, yani man tasabaxa lanki onayo waahay af bilaawdo kula yawmin fi kuli yawmin ka af bilaawdo sabca tamaraati, todoba timirood oo cajwatin timir madiinana eh, timirto madina lay kabahaas oo madina laylakahelaw, timirtana kugaalsan mid midoogo saas eh, timirtaas todob hablang waa ka marki baryaw lanki ka af bilaawdo, lam yadura ma dhibaw mankaas fi dalika alyawmi maalintaas saas e sumungna ma dhibaw walaa sixrun, sixr walma kutaraalilay. Timir qiima badano oo saas e madina meeli kabahaas asalshen may la sheegay janil kusheeni oo kalen walere ama geedo rasuulka sala allahu alayhi wasalam galantiska abuuriyahaytay saasa timirtiyeeda ku qiima badanto wal ere adasi haato. Walaysa hada min dabciha, timirta dabeecadiya maxaan, inama huwa min barakati dacwatin waay ahay sabaqat baraka dhagdi daraadiya do rasuulka dhagdi daraadiya saas kanagatay. Timirtaasa fayle maalintaas wal mugdhibaa leego, soxir ma dhibaw, sixir ma dhibaw, song ma dhibaw waay. wacan ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala nabiy may ka golay, ida akala axadukum, axadkin haddii amaw dacaman raashin amaw, falaa yamsax masaxnay yadahu yad axadi, axad galantis ay tirtirnay raashinki anta kudhergday ha galanta tirtirto lilay, xataa yalcaqa huwa axadka ilaa kula leefaw ha alyada galanti kula leefaw, galantis usula leefay, o yulciga kula leefiyaw ha alyada galanti kula leefiyaw. Ida akala axadukum dacaman haddii amaw, falaa yamsax masaxnay yadahu yad axad ay masaxnay xataa yalcaga ilaa kula leefaw ha yadiyeede usnaftiisa la leefade, manaha lafafrnyama in la leefahayti mae mana hurad ma in la leefahay sunada dhagan geliyahayta. O yulciga kula leefiyaw ha yadi oo lanko kale nka hadaan e kula leefiyaw mana xataa yalxisaha huwa usila leefe o yulcigaha gayrahu kula leefiyaw miman ine laa yatakadaru dalika ngurusdan zawjadiisa in laleefere, unugshay in laleefere, khadimshay in laleefere. Wakatalmidin yactaqidu barakata shaykhi hadi la helo talmid oonayo sheekh shay barakadiisa ictigaadiya oo kale in laleefere saasa welali mana may wale wala lang la leefahay may bua nguriga kiyaraadi mae barakili raadiyahay. Wa xikmatu dalika anahu laa yudra malog fi ayi dacaamihi dacaan shay meelme takun barakatu ku jarto lang ogaan barakili raadiyahay. Horud wala lang marubiyahay barakili raadiyahay, farnya wala lang la leefahay barakili raadiyahay, kan dhiyay dhulka kadhi wala lang qaadahay lang tirtirahay lang amahay barakili raadiyahay, mana barakadiya meelka jarto lang ogahay. Wacahay an Abi Thaclabata Alkhushani radia allahu tacaala canhuma, an Abi Thaclabata Alkhushani qaala may kagol Abi Thaclaba, qultu an werey, Ya Nabiy Allahi, Ilahay nabishayow, Jurthum ya leraay magaashi Abi Thaclaba, ismuhu Jurthum waay. Jurthum yani Alkhushaniy, reer Khushani, ilaa Khushan ya lang nisbay ahi, yani Khushani batno min Qudaacata kumide wa lankusuge maylay. Qultu an mere: ya Nabiy Allahi, Ilahay nabishayow, ina una biardi qawmin, qoom aradiyo kasogongno, ahli kitaabin eh, afanakulu amane fi aniyatihim, aniyati ahli lkitaab, ahlu kitaab weelyaalsha walka amane? Su'aalowtaas jawaabtireeda kakoy doonta. Ina una biardi qawmin, qoom aradiyo kasogongna, qoomkaas oo ahli kitaabin eh, afanakulu naxnuna amane fi aniyatihim, aniyati ahlilkitaab, ahlulkitaab weelyaalsha walka amane? Wa biardi saydin, idood aradiis ya kasogongna, mana wa biardi saydin, arla idood badan ya kasogongna waay, arla ugaartiya eedan badan, idoodsi eedan badan kasogongna. Asidu ana ugaarade, biqawsi, gaansade ka ugaarade, wa bikalbi, eyge ka ugaarade, aladi kalbigaas oo laysa huwa kalbigan haane bimucalamin ko la tacliimin haan, wa bikalbi, eyge ka ugaarade, kalbigaas oo almucalami la tacliimi. Fama may yasluxu huwa maaga suubade li an in suubade, haan may in suubade wa? Jawaabti waa ku rasuulka jawaabay sala allahu alayhi wasalam. Qaala nabiy na may ka golay: ama ma shay, shaygaas oo dakarta ada sheegdi, min aaniyati ahli lkitaabi, ahlulkitaab weelyaalshona e, fain wajadtum, haddii helaasaan, gayraha, gayra aaniyati ahli lkitaab, ahlu kitaab weelsho weelan hayn haddii helaasaan, falaa taakulu, n aanten, fiha, fi aaniyati ahli lkitaab inka aanten. Ahlu kitaabka weelyaalsho may weeli, hadi fadan kerkeri aamayan, masalan khamri dhamaayan isticmaalayan, kalkun hoob weel oo ahlu kitaab me weel xalaal e faylama helaasaan, weelatiyado walanka aanten, leng nijaasa isku aamayan hoo fadayan. Wain lam tajiduu, haddii sin helaane, gayraha, gayra aaniyati ahlilkitaab an helaana, markaas faksiluu, si weelasan larurub waa isku dhiga, ha aaniyata ahlilkitaab isku dhigaw, weelkiyo walka aamayan isku dhiga, dahiri reed wakulu ama fiha, fi aaniyati lkitaabka ama. Saas jawaabtiyana saaso. Wamaagi sita ad ugaarato biqawsika, qaansada ka ugaarato, gamonka gemati sagaaradi kadhawati, fadakarta ad hosto ismallaahi, Alla magaashay hos, calayhi, calaa ma maagas korshay, bismillahi ka sagaarad markad gimaas gamonka bismillaahi ertay saas kadhooshi, fakul aan asayda, idood kusuge aan, mafculki macduuf waay. Wamaagi sita ad ugaarato bikalbika, eyga ka ugaarato, kalbigaasoo almucallami la tacliimay tababaran she erto hakin qobodoo saas ugaarato, fadakarta hosto ismallaahi, Alla magaashay hos, calayhi calaa cinda irsaalihi waay. Fadakarta hosto ismallaahi, Alla magaashay hos, calayhi cinda irsaalihi, irsaali lkalbi, eygi dirawshi agdeed, marki eygi diraasi bismillaahi adeerto saas eygi rooro hakinka qobod, fakul aan asayda, idood kusugen aan, wali hakin qobod idoodkas idood kusuge aan. Wamaagi kit sita ad ugaarato bikalbika, eyga ka ugaarato, kalbigaas oo gayrilmucallami kila tacliimin hayn ad ka ugaarato, fa adrakta heleelo zakatahu, zakata ma maagas goorisheed heleel, fakul usuna aanlay. Wamaagi sita ad ugaarato bikalbika, eyga ka ugaarato, kalbigaas oo gayrilmucallami koo la tacliimin hayn, oo fa adragta ada deerto eygi kama eygon tacliiminayne haqobadi ne walisa qobadina nolola ka deerti, fa adragta ada deerto zakatahu, goorishay deerto, ada soo noolka deerto reed goorid, fakul aan asayda, idoodkuge aan. Kalku may mafhume meelinka jar? Wamaagi sita ad ugaarato bikalbika, eyga ka ugaarato, gayrilmucallamine kila tacliimin hayn, oo fa adragta zakatahu, goorishayna ada deer, zakatahu zakat alxaywaani, xaywaankas goorishayna ada deerto lakari, may meelinka jara kalkun? Falam tudrik zakatahu, goorishay adan deerna maha, falaa taakula meelinka jar angaantoy kaas mana ki goorishay deertadiba goorisati, laakin ki ada gooranka deerne eygi oo gayru mucalamkan haqobaday waana ada goorishay deerna angaantoy mana ansige maama korto may weel ma goorisane. Can Asma radi allahu tacaala canha qaalat, Asma may ka gooley: dabaxna, may goorinay, calaa cahdi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, Ilahay rasul shay zamin shay may goorinay, farasan, firisko iya goorini, firisko iya goorini waay. Fa akalnaa waan wanaxnu walhaal naxnu unon bilmadinati kasug musaafirin hayn, muqiim ena idoogan roogno firis goorisini, waana fa akalnaa aangnay hu alfarasa, hilibshay aangnay. Xalaalo kalkun firisku sige hilibshay ini xalaaleeya daliil ngay xadiiska mana firiska hilibshay xalaal waay, wal aame. Fa akalnaa naxnu wa ahlu bayt nabiya aangni, Fa fihi may kasuguna ishcaarun ogaahiyo bianahu ana nabiya alayhi salaatu wasalaam idalaca cala dalika, rasuulka ini firiskaas lishay laamo aragaay fiiriyaay. Waida qaala saxaabiyu kuna nafcalu kada, lan saxaabi hanga sameeyani hoob er fi cahdi rasuulillahi han sameeyani hoobus er, kana lahu lilxadiisi may lahaaday xukmu rafci, marfuuc xugun shay lahaaday, marfuuc nagada xadiiska suge mana. Kalkun firiskaas rasuulka samayn shay laami xalaalu saasa halalkay wa. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma, Cabdullahi bin Cumar mayla kuwariyey anahu ana bna Cumar ya samica dheegi annabiya nabaga dheegi sala allahu alayhi wasalam yanhaa huwa rasuulka soo reeba dheegi, yanhaa reebaw an tusbara an tuxbasa ini la xabiso bahimatun neef bahime la xabis aw gayruha gayrulbahima la xabiso lilqatli toogasho lang xabis. Neefko inta la surumiye si gamo usoo nooli ya lakataw barde gamo lakadhowe lakadhowe isu dhan walba bujiya mana xaaram waay reebi rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Fa ida qataltum faxsinu alqitla lafade oo wal dilaasan si wanaagsan dila maahina neefka nool gobol gobol gagoy mal ogol wa. Samica nabiya Cabdullahi bin anahu ana bna Cabasa samica huwa ibn Cabas anabiya dheegi yanhaa nabag reebaw sala allahu alayhi wasalam an tusbara an tuxbasa ini la xabiso, yani bahimatun neef bahime la xabiso o gayruha gayrulbahima la xabiso lilqatli toogasho lang xabis reebaw ya Cabdullahi bin Cumar rasuulka kudheegi wa. Mal ogol tuxbasa la xabiso lirami toogasho lang xabis hata tamuta. Wainama naha nabiyu can dalika reebi wala saas reebi likamali raxmat nabiy sala allahu alayه wasalam, rasuulka naxariisisa kamile washufkatihi cala khalqi llahi ang naxariisay wa. Wakad qaala nabiyu sala allahu alayه wasalam, ilahi rasulsha melkal meeray araaximuna hang naxariisayaan yarxamuhum araxmanu alla raxmaan ang naxariisa irxamu man khalga ang naxariisa fi lardi kasugnaadi yarxam ising naxariise hum ising man macbud oo fi samaai kasugnaadi ising naxariise. Wa fi lxadis inama yarxamu raxmanu alla raxmaan ima ang naxariisay min cibaadi cibaadillahi aruxama ang naxariise. Wakad dukira fi macna dalika la sheegay ida anta lam tarxam ilmiskina in cadima wala lfaqira ida ishtaka laka alcudma fakayfa tarju min araxmani raxmatahu cinda alxisaabi ida ma lmaru kad nadima. Ida anta lam tarxam ilmiskina, miskin hadi ad ining naxariisan, in cadima maskinkas hadi waa ining naxariisan, wala lfaqira ining naxariisan, ida ishtaka faqirka di sheegad lakada lahanta alcudma waayta kin sheegad walmagaba ker ining naxariisana, fakayfa sideba tarjun rajeeyas min araxmani ala raxmaan heshe raxmatahu raxmatalahisan kurajeeyas cinda alxisaabi xisaabta agdiyas raxmadiisan rajeeyas idaa waktigi mar gofka gada nadima shilaayo sanaxriisisan rajeeyas waay. Kolka maana neefkaas oo gaabkaas lan dilaw ahay mal ogola laley mana xaywaanka oo maag lan dilaw oo libowki i walsaasa la dilaayo hadan anti awlaado dilan kabacd libo oo la naxriis daynsa oo kale mal ogol mana xaywaanka lishamberko dil libowko dil walba aragta dil mal ogol mana. Can Jaabirin radi allahu taala canhuma qaala Jaabir may ka golay naha nabiyu nabag reebi sala allahu alayhi wasalam yawma Khaybara, Khaybara maalinteediya reebi can luxuumi lxumuri dameeryaal hilibyaalsho reebi. Warakasa nabiyu fasaxay fi luxuumi lkhayli firis hilibshayna fasaxay. Naha nabiyu reebi sala allahu alayhi wasalam yawma Khaybara, Khaybara maalinteed gazwatu Khaybara sanadkii todobaad ya dhiiday can luxuumi lxumuri dameeryaal hilibyaalsho reebi. Dameerka dadka dhagdaayan hilibsho xaaram waay. Warakasa nabiyu naba fasaxi fi luxuumi lkhayli firis hilibyaalshay fasaxi. Can Abi Thaclabata Alkhushani radia allahu taala canhu qaala Abu Thaclaba may ka goray naha nabiyu nabo reebi sala allahu alayhi wasalam can akli kuli di naabin miidko on saaxibe kas aamowshe reebi oo min asibaaci dugaage. Naha nabiyu reebi can akli kuli di naabin miidko on saaxibe kas aamowshe oo min asibaaci dugaage, libeeki waraabagi shibeelki walilamid walba miidon saaxibe wal dilidaayan hilibsho laama xaaram waay. Can Cabdullahi bni Cabas radia allahu taala canhuma ana rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam mara nabiyu nabagya mari bishaatin rido mayitatin baktidiya mari. Faqala nabiyu mere hal istamtactum ka dhagatan biihabiha bijildiha magaarsa ka dhaganteed neefkun bakti ba hilibshay xaaram bua laakin magaarka mahin bisadu hayten. Faqaalu asaabti meren inaha ina shaata maytatun baktidi basadew. Faqala nabiyu mere inama inkalmahani xaruma akluha aklu shaati, shaatada hilibshe laylaxrimi amoshe laylaxrimi magaarshay wala bisade wal mogdoysade. Inama xaruma may xaaram nagday akluha aklulmaytati baktiga amoshay xaaram nagdi ma magaarshay xaaram ma magaarka wal habisade wal mogdoysade saasak bina. Wallahu aclam.